Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, oo mid ka mid a barnaamijyadeeda aalaabaan idinka soo gudbino Kow TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijkeenan uu daaran yahay falanqayn kooban oo aanu ku samayn doono arrimaha doorashooyinka Somaliland oo wakhti dhow ay ka harsan yihiin qabsoomidooda. Waxaa stuudiyaha Kow TV igula sugan suxufi Siciid Khadar Cabdilaahi, waayo arag in badan ka soo shaqeeyey arrimaha siyaasadda, warbaahinta iyo doorashooyinkaba. Bal waxaynu dul istaagi doonaa doorashooyinka Somaliland iyo doorka ay ka qaadan doonto warbaahintu. Kusoo dhowow Siciid Khadar Cabdilaahi, warbaahinta Kow TV iyo stuudiyaha ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed, aad iyo aad baad umahadsantahay. Axmed Almis, runtii waan dhowahay. Aad iyo aad baa maaragtay aan u salaamaya dhammaanba akhyaarta halkan ku sugan Kow Media, Kow TV aan idhaahdo. Salaan gaaraan gaarsiinaya asxaabtaasi. Sidoo kale waxaan halka salaamaya waxa weeye asxaabtayda kale ee warbaahinta Codka Hargeysa. Axmed, waxaa iminka saad maaragtay ka dhawaajisayba soo dhow, ma garanaysaa, doorashooyinkii 13-ka bishan waxaa bilaamaya, waxa weeye ololihiibaa bilaamaya. 13-ka bisha dambe ee Noofembarna waxaa la gelayaa doorashadii weeye, oo ay tartamaya saddexda xisbi qaran oo madaxweyneyaal ay ka sharaxan yihiin iyo ururada kale oo iyaguna u tartamaya inay xisbi noqdaan. Marka runtii culays weyn baa jira. Culayskaasi qaybta ugu weyn waxaa ka qaata waxa weeye miidiyaha ama warbaahinta. Warbaahinta Somaliland saan arkaya waxay diyaar u yihiin inay ololaha maaragtay ay ka qayb qaataan, inay doorashada ka qayb qaataan, inay si hufan oo magaranaysa dhexdhexaadnimo ah oo magaranaysa xilkasnimo ah oo mas-uuliyad ay saaran tahay oo runsheeg ah, runta maaragtay ku dadaalaya oo magaranaysaye aan dhinacna u xaglinaynin, inay magaranaysaa hawshaa galaan ayaan u rajaynaya runtii.
Wayan, sidee dhex uga noqon karaan baad isleedahay warbaahintu wakhtigan lagu guda jiro ololaha doorashooyinka, oo doorasho kal furan oo aan ku salaysnayn qabyaalad iyo reernimo ay ummadda ugu gudbin karaan, iyadoo inta badan warbaahinteenna muddooyinkii u dambeeyey lagu yar dhaliilayn marba xisbiga doonaan inay xaggiisa u gacan bidixeeyaan? Sidee warbaahintu dhex bay ka noqon kartaa arrimahan doorashooyinka?
Wallaahi Axmedow, horta sideen ognahayba warbaahinta Somaliland muddo dheer bay soo shaqaynayeen. Waxay soo shaqaynayeen dalkoo burbursan oo xaalad adagay ku shaqaynayeen, xaalad magaranaysaayey itaal la'aaneed ay ku shaqaynayeen, xaalad ka magaranaysaa qalab la'aaneed ay ku shaqaynayeen, xirfadooda ay hooseysay, magaranaysaa waddanka ay duruufo adag ka jireen ayay u dhabar adeegayeen oo ay u soo shaqaynayeen. Waxaanay ka mid ahaayeen institutionada waddanku leeyahay institutionadii ugu horreeyey ee waddanka ka hana qaada, ee ummadda u shaqeeya, dhexdhexaadnimo ugu shaqeeya, xilkasnimo ugu shaqeeya, oo runsheeg iyo xogogaalnimo ugu shaqeeya. Runtii institutionada kale dawliga iyo institutionada kale ma garanaysaa arrimaha bulshadaba warbaahintu way ka horreysay. Iyaga ayaa ugu horreeyey ayaabaan odhan karaaba institutionada dalka ka hana qaaday, ummadda u shaqeynayay, ummaddana xog dhammaystiran usoo gudbinayay. Laakiinse muddooyinkii dambe waxaad ogtihiin waxa weeye xaaladda adduunka o dhan ka jirta, isbeddelka adduunka o dhan ka dhacay ee social media ugu horreeyo ayaa saameyn weyn ku yeeshay warbaahinta. Marka dhinacooga eegto, warbaahinta dhan ma odhan karna, qaybo ka midna arrintaasi bay ku dhex milmeen. Warbaahin waxaa jirta xisbiyada si toosa u kala taageerta. Caalamka way ka jirtaa inay maaragtay xisbiyadu kala samaystaan warbaahin iyaga magaranaysa u shaqaynaysa, iyaga afkooda ku hadlaysa, iyaga magaranaysa u adeegaysa. Marka taa caalamka inay kala mid nahay. Laakiin ta mushkiladda ahi waxa weeye inagoo caalamka dheernay waxa weeye qabaa'il baynu nahay. Qabaa'ilkeennii ma garanaysayay waxa isku soofeynaya waxa weeye waa waxaa media ay ka arkaan, gaar ahaan social media ay ka arkaan. Markaa siday dhex u noqon karaan waxa weeye, anigu maanta lama hadlayo qolada social media lama hadlayo, sababtaa halkaas ama social media waxaa ku shaqeeya dhalinyar badan oo rag iyo dumarba leh oo xirfadda warbaahinta ka maran ama aqoon badan aanu lahayn, oo iyagu waxay doonaan ku hadla, waxay doonaan duuba, aanay waxba xaaraanba ka ahayn, aanay waxba magaranaysaay ka birimageeda lahayn, qarannimadii aan eegeyn, maxay keenaysaa eegeyn, dhaqanka maxay magaranaysaa dhaawac soo gaarsiinaysaa aan eegeyn. Waxaan se la hadlayaa anigu waxa weeye waa warbaahinta, qolada warbaahinta ee institutionada leh ama beeshaj kale ee iyagu sida tooska u shaqeeya, ee ummadda u shaqeeya, ee aqoontoodii leh, xirfadoodii leh, ee qalabkoogii haysta. Qoladaasaan la hadlaya. Qoladaasi waxaa loo baahan yahay waxa weeye fariinta halkan aan uga darayna ay tahay inay ma garanaysaa dhexdhexaad noqdaan oo qarankii dhexdhexaad ka noqdaan oo arrin ma garanaysaa qabaa'ilkii dhexdhexaad ka noqdaan oo dhaqankii, inagu dhaqan bayn leenahay, diin bayn leenahay, qaran bayn leenahay, saddexdaa arrimood ba inay dhexdhexaad ka noqdaan Oo arrintu markay soo gaadho qarannimo inaanay dhex ka noqon. Dee qaranka Somaliland wax dhex laga noqon kara maaha. Qaranka Somaliland isagu meel buu yaallaa, kaas waa lagu wada dagaalamaya, kaas waa mudnaanta koobaad wey kow. Laakiin wixii kale ka soo hadhay, shakhsiyaad magarasa siyaasadda isku haya, shakhsiyaad kursi isku haya, waa la kala raaci karaa. Markaa sidee dhex u noqon karaa waxa weeye inay marka koowaad Ilaahay ka baqaan waa kow, oo marka labaade inay ummaddoodii magaranaysaa ay ixtiraamaan, oo ummaddu waxay ka qaadan karto iyo waxay ka qori karto ay ummaddii usoo bandhigaan, xaqiiqo jirta ay usoo bandhigaan, inta dadku arkayaan in ka duwan ay usoo bandhigaan, ay xoogaan noqdaan, arrinta soo baadhaan, falanqayn ku sameeyaan, faaqidaad ku sameeyaan, faalayn ku sameeyaan, oo ummadda ay usoo bandhigaan wax hufan oo magaranaysaay ummadda dee dhex u ah. Se dhex ku noqon karna saa weeye, shaarkooga sida magaranaysaa ku ilaashamayna saa weeye. Anagoo berigii tababarkan la siinayey saxaafadda, markii tababarkan loo siinayey, waxa waxyaabihii ilaa imkaan xasuusto ka mid ah in stuudiya marka ninka wariyey ama gabadha wariya ama qofka wariyey markuu stuudiyaha soo gelayo inuu shaarka iska saaro, shaarka caadifadda, waa ka qabyaaladda, ka reernimada, ka xisbiga, oo ummadda isagoo halkaa iska dhiga waxaasoo dhan, xataa hadday islaantiisa soo dileen inuu iska dhibaatada aan wejigiisa laga dareemin halkaa intuu saaro, deetana ummadda isagoo magaranaysaye waxaasoo dhan ay ka maran yihiin ummadda wax jiro uun u sheega. De maxaa dhacay, see u dhaceen, goormay dhaceen, shantii su'aaleed basic ahaan oo u soo gudbiyaan. Taasay maaragtay dhex ku noqon karaan, Axmedow.
Waayan, haddaynu intaa ka nimaadno warbaahinta iyo doorashada, maxaad is leedahay doorashadani way kaga duwan tahay doorashooyinkii hore Somaliland uga dhacay?
Wallaahi Axmedow, sayn ognahayba doorashooyinkii hore waddanka ka soo dhici jiray waxay ahaayeen doorasho saddex xisbi ay ku tartamaan saaxadda siyaasadda, saddex xisbi.
Haye.
Markii dambena wuxuun bay ahayd dee dhowrkii doorasho soo dhacay miday saddex madaxweyne ay ku tartamayeen, saddex nin ay madaxweynenimo ay ku tartamayeen. Laakiin maanta waxaa tartamaya oo kuwii hore ay kaga duwantay waxa weeye xisbiyo iyo ururo ayaa marka koowaad tartamaya, marka labaadna saddex nin baa tartamaya. Marka waa doorasho ishufan, waa doorasho ishuwan oo dhinacanna ururo iyo xisbiyo wada socda ay ku tartamayaan, saddexda xisbiya soo bixi doonaa inay maaragtay ka mid noqdaan. Halkanna kursi keliya yaallo, saddex nin ay ku tartamayaan oo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi ay madaxweynimadii ku tartamayaan. Marka waxay kaga duwanta waa taasi, culayskeeday leedahay runtii. Dee waa sagaal urur, sagaalka ururoo qaarkood waa isku berbeeraan baan umaleynayaa, intaasoo magaranaysa urur qabaalkii Somaliland ay ku kala fayleen, xisbiyadii Somaliland ay ku kala fayleen, aan idhaahdee siyaasiyiintii Somaliland ay ku kala fayleen, intii wax magaranaysaa siyaasadda hungurikahay o dhan ay ku kala biireen, culayskeeda leh runtii. Laakiin waxaan rajaynayaa Somaliland maanta inay qaangaar tahay oo intaa iyo in ka badanba ay diyaar u tahay inay qabato si hufan oo magaranaysa hagaagsan inay kala qabato.
Waayan, aragtidaada imika waxa socdaa loolanka ugu weyni wuxuu u dhexeeyaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani iyo ururka Kaah oo isbedel doon la baxay. Aragtidaada gaarkaa markaad falanqeyn ku samayso, bal hirdankaa u dhexeeya iyaad is leedahay uu ku guuleysanaya doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa?
Waa run.
Iyadoo tii Ilaahayna ay meel tahay, haddana aragtidaada kuu gaarkaa ka saxafi ahaan, ka siciid ahaan, yaad is leedahay uu ku guuleysanaya is leedahay markaad eegteed sansaanta iyo doorashooyinkan iyo ololahan iyo xifaaltanka socda?
Waa run. Markaad eegto waa sax weeye.
Markaad eegto.
Waa horta runtii Axmed oo saan ognahay waxa weeye, adiguba imika maaragtay weydiinaysid, waxa weeye in labadaa magaranaysaa nin ay ugu tun weyn yihiin. Ta Ilaahay meel bay taallaa, labadooda midaan ahayn buu keeni karaa.
Aada iyo aad.
Laakiin imika inagu intaan arkano, intay noo muuqataa laba nin oo midna uu yahay Muuse Biixi Cabdi madaxweyne imika maaragtay oo talada haya, midna uu yahay guddoomiyaha xisbiga musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Labadaa nin baa meesha ku tartamaya. Labadaa nin ma haddii labadaa nin magaranaysa arrintu ay tahay, arrintu way ka weyn tahay arrinta intaa way ka weyn tahay. Waxa meesha tartamaya waxa weeye waa saddex nin. Horta ninkaa kale ka reebin, Faysal Waraaba meesha maaragtay isla maraya.
Aada iyo aad.
Waxay ku tartamayaan waxa weeye xisbiya ku tartamayaan.
Waa run, waa saddex xisbi.
Marka madaxweyne leeyahayna dee wuu ka duwan yahay xildhibaan golo deegaan ama xildhibaan golo baarlamaan ama siyaasi kaloo kursi keliya ku tartamaya, way ka weynta arrintu. Waa madaxweynaha iyo inta la socoto dhan baa meeshii tartan ku wada jira. Madaxweyne Muuse Biixiyo keliya ta meeshii ma tartamaya, dee waxaa la tartamaya golihiisii wasiirada, xukuumaddiisii, maxaygii, wixii oo dhan baa ayaa hawsha ayaa la socda. Cabdiraxmaan Cirrana saasoo kale waxaa la socda waxa weeye jamaahiirtiisi baa la socda. Anu markaan falaqaynteeda eego, dee meesha waa la kala rakaab duwan yahay. Rakaabka Cabdiraxmaan Ciro wato rakaab cusub maaha, waa rakaabkaynu hore u aragnay. Siyaasiyiin hore ugu soo fashilmay saaxadda siyaasadda ayaa meesha maraya oo Cabdiraxmaan Ciro la socda.
Anigu waxaan isleeyahay kuwaasi marka bulshadu haddii sideeda wax u qiimeynayso, marka kuwaa la eego, Cabdiraxmaan ma soo baxaya de, Musabix baa soo baxaya. Sababtay weydii Cabdiraxmaan.
Sabab maxaad u leedahay sidaa?
Musabix imaka 7 sano ayuu waddanka soo maamulayay, wax fara badan buu qabtay runtii, wax fara badan oo magaranaysaa ayuu ummadda u qabtay. Ta ugu dambaysa ugu muhiimsan imaka oo ah tu aan lagu wada hadli doonin hadday soo baxay toddobaadkan soo socda saa la filayo, ama toddobaadkan toddobaadka ku xiga saa la filayo, amba dee muddo kooban gudaheed saa la filayo, hadday kusoo dhammaystiranto arrinta MOU-ga amba heshiiska isfahamka ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, ictiraafka Somaliland magaranaysaa ku xidhan yihin. Haddii arrintaasi soo baxdana runtii laba caliba ku wada hadli maayaan. Muuse arrintiisu bannaankaasi u taala. Marka anigu saan is leeyahay Muuse mar kale uu soo baxaya, waa aragtidayda shaksiga haddaad weydiisay. Muuse Biixi wuu soo baxaya, doorashada soo socdana isaga ku guuleysanaya saan u arkaya anigu. Bulshadu imika see badanta waa sidaa weeyaan.
Waayan, marka waxaad leedahay rajada ugu weyne madaxweynaha u saamaxi karta inuu ku guuleysto waa heshiiska Etoobiya iyo udhexeeya Somaliland.
Dee horta iminka xaaladda aynu ku jirno ninka ka saari kara waa ninkaasu, sida dadku u badan yihiin. Sababtoo ah markii lasoo hadal qaaday heshiiska ama magaranaysa ixtiraafka Somaliland ay helayso, oo runtii wax dee inaga wada dhexeeya, wax isagoo keliya taba kooban aanay hayn.
Aada iyo aad.
Somaliland cadow badan bay ku yeelatay. Cadowgaasi waxaa ka mid a cadowga magaranaysaye Masar, waxaa ka mid a dowladda Masar, dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya. Saddexaasaa maaragtay ayaa oo jaarkiina la dagaalkay nagu soo qaadayna siyaasigana aynu dareemayno. Marka dee ninka hawsha wada in loo daayo oo inta hawsha uu ka soo dhammaystirayo meesha uu sii maamulo ayaa dad fara badan ay ku talinayaan. Anna aragtidaasaan aaminsanay.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, dhankayaga dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siciid Khadar Cabdilaahi, saxafi weyn oo warbaahintii in badan usoo shaqeeyey, isagana waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsan.